Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Venezuela. Madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa lasoo warinayaa in gacanta lagu dhigay oo ay ciidamada Mareykanka howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen ee daqiiqadihii u dambeeyey ee gacanta kusoo dhigeen. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isna sheegay in uu shaacin doono sida loo soo qabtay, howlgalkaana uu noqday mid lagu guuleystay kolka ay taariikhdu ama kolka ay saacaddu ay gaarto 11-ka subaxnimo ee Florida. Madaxweynaha ayaa la geen doonaa halka uu ku sugan yahay madaxweyne Donald Trump, halkaas oo lagu soo bandhigi doono. Madaxweyne Nicolas Maduro ayaa horey waxaa u saarnaa ballanqaad uu sameeyey madaxweyne Trump oo uu gaarayay 40 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Dadka arrimaha siyaasadda falaqeeya ayaa waxa ay sheegayaan in dad ku dhadhow Nicolas Maduro ay arrinta qayb ka ahaayeen, ayna sababtay in nolosha lagu soo qabto Nicolas Maduro. Nicolas Maduro in fara badan waxa uu u hanjabay ama uu sheegay inuu iska difaacayo weerar kasta oo kaga imaanaya dhanka iyo Mareykanka. Arrintan waxa ay dhabarjab aad u ballaaran ay ku tahay xulufadii Nicolas Maduro oo ay qayb ka tahay dowladda Ruushka, Iiraan, Turkiga iyo Jaynaha. Dowladaha xiriirka la lahaa Nicolas Maduro oo uu isku haleynayay ayaa iyana ceeb iyo fashil weyn arrintaas kala kulmay, maadaama sirdoonkooda ay ogaan waayeen howlgalkan qorsheysan oo uu Mareykanka uu fuliyey, lana wadaagi waayeen xogta weerarka kusoo socda Nicolas Maduro. Nicolas Maduro ayaa hadda gacanta lagu Mareykanka waxa uu in fara badan ay doonayay inuu soo afjaro Nicolas Maduro, maadaama Nicolas Maduro uu caqabad weyn ku noqday damaca Mareykanka. Damaca Mareykanka waxa uu yahay in uu helo shidaalka ceyriinka ah ama saliidda ceyriinka ah ee dalkani hodanka uu ku yahay. Dalkani waa dal hodan ah oo saliid fara badan oo ceyriina ay ka buuxdo, balse caqabada dhanka Mareykanka kaga imaanayay ayaa hareeyey, taasoo qasabtay in dalkani uu noqdo dalka ugu saboolsan ee caalamka. Dalkan ma noqon doonaa mid saboolnimada ka baxa? Su-aashaas ayay in fara badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda caalamka ay isweydiinayaan. Balse sida muuqata, haddii Mareykanka uu la wareego gacan ku-haynta dalkani Venezuela oo la keeno madaxweyne calooshiis shaqaysta ah, dalkani waxa uu kusii jiri doonaa ayaa laleeyahay baahidiisii ayuu kusii dhex jiri doonaa, marnabana ma ka bixi doono baahida. Haddii madaxweyne kale oo Mareykanka ka hor yimaada iyana la helo, sidoo kale waxa uu kusii jiri doonaa isna baahida iyo sicir bararka ayuu kusii jiri doonaa. Dalkan ayaa marnaba baahi ka bixi doonin, sida ay leeyihiin khubarada amniga ee falanqeeyo arrimaha siyaasadda caalamka. Qabashada madaxweyne Nicolas Maduro ayaa waxa ay ka dhigan tahay in Mareykanku uu gaaro guul aad u weyn. Sidoo kale waxa ay ka dhigan tahay in madax fara badan oo maanta sheeganaya awood nolosha lagu soo qaban karo, maadaama madaxweynaha Venezuela ba nolosha lagu soo qabtay. Saacado ka hor madaxweynaha Colombia ayaa sheegay in Venezuela lagu soo duulay markii uu bilaawdo howlgalkan, balse cidumaysan ogeyn in nolosha lagu soo qabanayo madaxweynahan Nicolas Maduro. Hadalka ka soo baxay madaxweynaha Colombia waxa uu ahaa keliya dhiirigelin taageero Venezuela inay ay gacan ka geystaan howlgalkan ka dhanka ah Venezuela ee lagu doonayo Nicolas Maduro in lagu soo qabto, dalkaasina lagula wareego.